Waxaa soo socdo saaxiibadeeda qaaliga ahayd. Waa maalin Jimco ah, ayadoo khudbadii Jimcaha lagu jiro. Saaxiibadeeda u imaata si ay gabadhan saaxiibteed ah problemka haysta aayo ay ula qeybsato oo problemka uga dejiso oo yacni kurbadan uga yareyso. Gabadha dhan mad fadhiso, ma way murugsan tahay, ayada dhan walwal aa haysto. Cabaar markay isla joogeen, Aaya musqushay gashay ayadoo taleefankeedii wadato. Isla markii musqusha markay gashabo, message leh u dhaco Aayo oo lagu leeyahay: "Hareerahaada ama agtaadaan joogaa, yaa waana kaa aargoosa doonaa." Aaya naxdin iyo amakaag ayadoo haayo ay message usoo qortay ee ku leedahay: "Ilaahay ka cabso." Messagekii ay soo qortabo waxay maqashay codka taleefanka saaxiibadeed oo message ahaan usoo dhacay. Way yaabtay. Haddana waxay sameysay si ay waxa u hubsato in ay message labaad soo dirto. Haddana codkii taleefanka saaxiibteed ayaa sidii u dhawaaqayo. Musqushii ayay deg deg uga soo baxday. Isla markiiba saaxiibadeed taleefankeeda daf siisay. Hadday furto ee fiirisabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Masuuna, waa idin salaam meel walbo oo daafaca caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama video cusub. Asxaabta hore iila joogta waxaa idin leeyahay, Ilaah waxaan kaga rajeynaa baraari bashbash meel walbo joogtaan. Asxaabta cusub oo gadaal nooga soo birtana soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Adigana hadaa walaaltaa markii ugu horeysay, meesha gaduudana hortaada eh madow ka dhig, like-tana ku dar. Asxaabee, like-ta, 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 like-ta yaa like-ta inka dhaliilooyaa, waa iska ilooweysiin, yaa iga soo garbaxa idin dhahay. Maanta waxaa noo wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisadan waxaa ka faa-iidi doonaa qof haddaad ka dhigatid saaxiib, walaal, sida uu kugu sameyn karo. Qof walbana waxaa la rabaa in uu qofkuu saaxiibka ka dhiganayo oo wax walbo ha dhacaane uuna perfect 100% uusan u aaminin, uu iska feeljignaado. Gabdhaha la qabo iyo gabdhaha weli gabdhaha ehbo intaba oo igu xiran, waxaa idin leeyahay ka feeljignaada. Wiilasha ayadana way ku socotaa. Saaxiib hadaa leedahay, sanadkan wiilal oo waxaa jiraan ayaga guryaha dumiyaan. Go qisadeena aadi doonaa. Tareenkii kaa buuxsamin inuu hee eeyo kaa tegin, inuu buuxsama lagama yaabo, insha Allah. Go soo soco, like-ta ha iloobin, yaa adaa kula hadlooyaa naftirkaaga. Qisadeenan waxay ku socotaa gabar magaceeda lagu magacaabo Aaya. Aaya iyo saaxiibadeedii nolosha ee ag dhigtay sida u yacni u qiyaanta ama ee u gashay ee nolosheedii farxadda laheyd ee uga bedeshay nolol ciqaab iyo walwal iyo cabsi iyo waardiyees ah ayaan isla arki doonaa. Qisadeena u bilaabeynaa. Hega wiilkan waxaa lagu magacaabaa Ayman. Ayman waa wiil aada iyo aada u wanaagsan dhanka diinta iyo dhanka akhlaaqdaba. Ayman wuxuu ka shaqeeyaa shaqo dowladeed, waxayna saaxiib yihiin gabar ee isku shaqo yihiin oo saaxiibadiis ah ayuu aada yacni uga helay. Gabadhaasna waa Aaya. Wuxuu Aaya waxay ahayd gabar aan xijaabneyn oo yacni timaheeda u furan yihiin oo xijaabka aan qaadanin oo asturneyn. Wuxuu in badan ka dhaadhiciyey ama ka dalbaday inay xijaabato, ay noqoto gabar asturan, maadaama qofka muslimka ah uu yahay ama calaamada lagu garta ay tahay xijaabka. Adiga iyo gabdhaha gaalada haddii aad qaawantihiin, maxaa laydinku kala saari karaa? Muslimnimada inaa afka ka sheegana maahan, waa inaad diinteena aa ku dhaqanaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wixiina lagu soo dhiibay inaan qaadano waa. Gabadhii Aayo ahayd marka warkiisii way qaadatay oo way xijaabatay. Maalin maalmaha kamida ayadoo xijaaban ayaa waxaa aragtay saaxiibadeedii casiiska ahayd ee nolosha dhan agdhigtay ee ka dhigatay walaasheed oo kale ayaa aragtay. Aada ayay uga xumaatay Aaya oo xijaaban markay aragtay. Waxayse aada iyo aada uga sii yacni naxday ama usii xanaaqday markay ogaatay in Aaya iyo Ayman isguursan doonaan mardhow ama arooskoodii Uu dhici doono. Gabadhan maxay maagan tahay? Maxayse ka wadaa? Maxaase soo socda? Waqtigu wuxuu socdaba bilooyin kadib, Aaya iyo Ayman arooskooda ayaa dhacay oo way aqal galeen. Waxaa u bilaabatay Ayman iyo Aaya nolol aada iyo aada u farxad badan, nolol jaceyl, kalgacal, kala dambeyn, nidaam, maasha Allah ah. Maadaama guriga haddii Ilaahay xusitaankiisa lagu dhiso oo farxad iyo reereen leeyahay, haddiise Ilaahay yacni caradiisa lagu dhiso oo arooskii heesi iyo munkar iyo fasahaad iyo niman iyo naago isdhexgalaan, badanaa waa aragteen aroosyada inta badan lacagta badan lagu qarash gareeyo, muusiga laga tumo, intaasoo saaxiibinimo la taagnaado, badanaa ma waaraan, wax yar maahane inta badan way burburaan. Waxaana keenayso Ilaahay oo la carageliya. Bis farxaddii, noloshii quruxda badneed hal mare waxay isku bedeshay nolol ciqaab ah, nolol farxad aan jirin. Gabadhii dhan murug ee hareysay. Waxaa dhacday in Aaya Facebookeeda loogu soo diray message kaasoo lagu leeyahay noloshaada dhan waa burburi doonaa oo wax nolol ah makuu reebi doono. Markii koowaad ee messagekaas aragtay waxba meynan u arkin, caadi ayuu la noqday. Qofka usoo dirana qof ay garanaysa maaha. Waxayba joogtaba haddana message kale ama loo soo diray kaas oo ah aada iyo aada uga naxiye. Maanta qufac aala aqooninaa igu soo booday, bismillah. Nolosheedii dhan dawaray ama nolosheedii bedelay, ayada dhan murug geliyey, gabadhii dhan farxad la-aan ka dhigay. Way yaabtay. Waxaa waaye waxaa loo soo diray sawiradii familkeedoo dhan, walaalaheed ha dhihin, gabdhihii saaxiibada ay ahayn ama saaxiibadeedoo dhan, ayadii ninkeeda oo lagu hadadayo oo laleeyahay yacni waa kuwaasaa sawiradiina intishaar ka dhigeynaa, saanaa yeeleynaa. Carabtana markii aroosyada la joogo sawirada ayay ku qaqaawanay galgalaan, nin dhan arooska lagama ogolo, mobile ma laga ogolo. Marka qof heli karo waa qof aada iyo aada u dhow. Gabadhan aaday u murugtay, noloshii dhana waxay ku noqotay cariiri, way iscelin weyse. Ninkeeda u imaaday, waxay tiri saanaa la sameeyey, mobile sawiradii aniyaa la wareejinaya. Wuu dejiyey Ayman, wuxuu dhahay isdeji, wax dhiba ma dhici doonaan. Maalmo kadib gabadhii waxaa loo soo diray message aada iyo aad yacni murug ugu sii riday oo laleeyahay noloshaada dhan aan khalaas ka dhigaaba, adiga dhanaaba ku dili rabaaba ama waa ku dilaaba. Aaday usii naxday gabadhii dhan, murug, ma faraxsano, maanta dhan way shoogsan tahay, walwalka u dheeriya, walbahaar ha dhihin. Waxaa u imaatay maalin maalmaha kamid ah, maxaa soo socdo? Saaxiibadeeda qaaliga ahayd. Waa maalin jimco ah, ayadoo khudbadii jimcaha lagu jiro, saaxiibadeeda u imaata si ay gabadhan saaxiibteed ah problemka haysta Aayo ay ula qeybsato oo problemka uga dejiso oo yacni kurbadan uga yareyso. Gabadha dhan mad fadhiso, ma way murugsan tahay, ayada dhan walwalaa haysto. Cabaar markay isla joogeen, Aaya musqushay gashay ayadoo taleefankeedii wadato. Isla markii musqusha markay gashabo message leh u dhaco Aayo oo lagu leeyahay hareerahaada ama agtaadaan joogaa, yaa waana kaa aargoosa doonaa. Aaya naxdin iyo amakaag ayadoo haayo ay message usoo qortay ee ku leedahay Ilaahay ka cabso. Messagekii ay soo qortabo waxay maqashay codka taleefanka saaxiibadeed oo message ahaan usoo dhacay. Way yaabtay. Haddana waxay sameysay si waxa u hubsato in ay message labaad soo dirto. Haddana codkii taleefanka saaxiibteed ayaa sidii u dhawaaqayo. Musqushii ayay deg deg uga soo baxday. Isla markiiba saaxiibadii taleefankeeda daf siisay. Hadday furto ee fiirisabo qofka yaa waa cajiibay la noqotay ama kaag. Qofka nolosheedii, farxadeedii, gurigeedii dhammaa yacni cadaabta iyo rafaadka iyo gumeysiga iyo waxaa la gari karinba ka dhigay waaba saaxiibadeed ee ka dhigato walaasheedoo kale.
Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Walaashay camalaan kaa dhigtay, maxaa ku haayo? Maxaa jiro?" Hal mar iyo oohin qabsatay. Waxay leedahay, "Ar adduunyaa waxaa la arkeynin malaha, subxaanaka ya cadiim." Jeceel aluu leeyahay, ar jeceelka waalida qoonkoo gala saan oo kale waa. Waxay taagan tahay, "Waxaad iga afduubatay Eyman, sababtoo ah Eyman wuxuu igu yiri xijaabo, anigana waa diiday jaceyl aan asaga u qabo dartiisa. Markii aa ogaada in adiga asaga isla socotiin, yaa noloshii dhanaa cariiri igu noqotay. Markuu ku aroosay aniga dhan waa waashay, meelaa jooga aqoon waayey, si walba yeelay. Waxaa go-aan ku gaaray in aan noloshaada burburiyo, yaa ama kaag ahaa noloshaada burburi ah." Meeshii oohin qabsatay, "Icafii, waa igu qabatay, icafii." Ayakoo sidii oohintii iyo baroortii iyo cataawgii ku jiraan, Eyman albaabka soo gala. Eyman markuu arkay arrintiiya bilaaw ilaa dhammaad looga sheekeeyey wixii meesha ka dhacay. Eyman wuxuu ku yidhi Aaya, "Imaqal oo i dhageyso, iska cafi, Ilaahay ayaa soo fashilay, Ilaahaygii kaa qabtay dartiis ku cafi, waa saaxiibadaada. Haddii ayada xumaatay ha ka daba xumaanin, waa toobad keenahay leedahee, iska cafi." Sidii ayay ku cafisay Aaya. Qisadeenini halkaas ayay ku dhammaatay. Qisadan maxaa ka baraneynaa? Qof in aadan ka dhiganin, xataa walaalaha qaar cadoway isku yihiin. Ma ogtihiin horta walaashaa qaarkood cadow ayay kugu noqonaysaa. In aad indhahaaga dheereysid waa saas ya toosh camal aa ka dhigtid, yacni geesahaada, hareerahaada dadka joogo aa ka warqabtid waay. Inaa ahaatid bahlaay iska socoto, dareen lahayno, meesha wax ka jiraan fahmayno, meesha laga soo galayo fahmayn inaa noqotid ma aha. Marka saaxiib, ani mar walba in kala talinaya, saaxiib isi salaama, wabilaahi towfiiq. Noloshaada, gurigaaga, ninkaaga ha barin, ha tusin. Iska daba or orod, magaalo isla aadow, isku dhar xirtow, iska daba wareego. Dhalinyarada waa lasoo mara, mogta, laakiin aniga alxamdulilah nolosheydii yaa saaxiiba iska daba orodno, iska daba waalano, dhar isla xirano, iska daba wiifno, weligeed ma dhicin. Sababta ay tahana qof walba bii'ada kusoo koro waa. Ani ayeeday waxay dhihi jirtay, Ha sameysanin gabar, hala saaxiibin, waa ku shirqoole, waxay kugu sameynee, saanay ku yeelee, gabdhaha way ishodaan, nimanay qoorta ku geli karaan, ka fogow, ka carar." Sidii yaaba ilaa hadda u taaganaabo. Saaxiibo waa leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa gabadha aan saaxiibadanana, laba gabdhood aan saaxiibanana, labadoodaas ma aaminaysin sanad ama sanado inay isku keen dambeysaa laga yaabaa. Halka maalina is aragno aa si fiican axwaasheena isku wareysana. Iska daba orod iyo gurigaaga joog iyo gurigeeda tag iyo inta ka dabahaad iyo ninkeediyoo yahay iyo ninkeedi yaa waay iyo inta maxaa waay, waxaas maxaa ku gelinaaday ya naftaada? Afkaaga hadal ku jiro inuu naftaada dhaafo ma fiicno. Maalin had waxaa ku dilaayo hal hadal oo adiga afkaaga ka baxay aa beri lagugu caynaa, lagugu dhibaateynaa, lagugu rafaadsanaa. Marka adiga haddii booska Aaya aa joogi lahayd, gabadhaas yaa saaxiib mala si ahaa lahayd oo inta cafisid sidii horeeto oo saaxiibo ee kula ahayd ma kula sii ahaa lahayd? Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo ama videoga videoga xigo, waxaa idiin soo wadaa qiso xaqiiqatan aad la ilmey doontaan oo magaceedu yahay "Fiidiyoogii oo iga duubay wuxuu bedelay nolosheedii." Yaa ani iyo waalidkay nolosheeda ayuu dudumiyey fiidiyoga oo iga duubay. Haddaba ninkaas Way ka aarsa doontaa? Maxay ku samey doontaa? Qisadaas ayaan soo wadaa biidnillaah. Dhegtaha idiin taagnaato, wada shaqeyn dah furan asxaabay, gacmaha ka shaqaysiiya share-ta iyo like-ta, dadaala insha Allah. Like-tiina aada iyo aada daciif u tahay. Qof kastoo wax fiirsado like-ta dhag ha siiya please. Wax makaa dhigays, waa iloobay, waa ku ogahay, waa codsi walaasha kaaga imaada. Like-ta jag fideogan like-tiis waxaa ku dhahay hala yaabo ya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.